Waxaa si rasmiya lagu soo afmeeray xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa shirweynihii madaxda qaaraddu ay ku lahaayeen 4tii maalmood ee ugu dambeysay. Shirweynahan oo ahaa shirweynihii ugu xasaasisanaa taariikhda Midowga Afrika ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaa waxaa lagu kala saaray labadii musharax ee jagada ugu sarreysa Midowga Afrika, Dr Jean Ping oo muddo 4 sano iyo dheeraada ka soo ahaa guddoomiye jagadaasi, iyo Madam Zuma oo muddo 10 sano ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika, haatanna ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Koonfur Afrika. Madam Zuma waxay magaca kula baxday oo ay ahayd xaaskii hore ee madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, President Jacob Zuma. Doorashadan oo ahayd doorasho aad u xasaasiya oo dalal badani ay ku kala kaceen madalihii diblomaasiyadda iyo siyaasadda, oo guud ahaan ay dadkaasi si qaawan ugu tartameen uguna ololeeyeen labadaasi musharax inay ku kala saaraan jagooyinkaasi, ayaa waxay noqotay markii ugu dambeysay inay dhibco aad u sarreeya oo uga sarreeya Dr Jean Ping ay ku guulaysatay Madam Zuma. Waxay keentay dhibco dhan 37 dhibcood, halka uu Dr Ping ka keenay 24 dhibcood gebagabadii shirweynaha. Jawigii guud ahaan Midowga Afrika ayaa aada isu bedelay. Waa markii ugu horreysay taariikhda Midowga Afrika ee ay haweeney ka noqoto jagadaasi ugu sarreysa guddoomiye, iyadoo dalalka Koonfur Afrika aanay weli noqon ka noqonin guddoomiye. Ayay markani noqonaysaa markii ugu horreysay ee Koonfur Afrika sidoo kale jagadaasi guddoomiye ka noqoto. Dalka Koonfur Afrika ayaa lagu tiriyaa dalalka ugu dhaqaalaha badan ee Midowga Afrika, sanadlaha bajetka ama miisaaniyadda sanadlaha ah dhaqaalaha ugu badan ka geysanaya haatan, maadaama Libiya, Masar iyo weliba Tunis ay meesha ka baxeen haatan, iyadoo doorashooyinkii saamaynta ba'an ku yeeshay qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka waqooyiga qaaradda Afrika, ay saamayn ba'an ku yeesheen sidoo kale dhaqaalihii Midowga Afrika, oo Khadaafi oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Libiya oo gacan dhaqaale oo adag uu ka geysan jiray guud ahaan miisaaniyad sanadeedka Midowga Afrika. Shirweynahan ayaa lagu soo afmeeray jawi aad u degan oo farxadeed, isagoo Jean Ping madasha kaga soo baxay isagoo qoslaya, gacan qaadayana Madam Zuma.